Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab waxay saaka si buuxda ay ula wareegeen oon ula wareegnay gacan ku haynta degmada Xagar iyo deegaanada hoostaga dhammaantood. Kabtan aan hadda ayni kala hadlayno waa xafiiskii degmada Xagar ee nimanka dhagarqabayaasha dadka ay ku dhibaatayn jireen ee dadka baadaha ay kaga qaadi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si aad iyo aad u qurux badan baa magaaladan amnigeeda gacanteenna uu soo galay. Waxaana amniga magaalada hadda gacanta ku haya iyo deegaanada hoostagaba ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga. Howlgalkan wuxuu ahaa runtii howlgal saf ballaadhana oo loogu talagalay in lagu cidhibtiro khawaariijta naflacaaridka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo bilo-aadanka midnaba nolol aanu haynin ee dhibaateeyey. Waxaan bulshada reer Xagar iyo dadka deegaanka aan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dowladdooda si ay u gaadhaan horumarka iyo midhaha dowladnimo ay u helaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Xagar inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamahooda amniga. Howlgalladaasna way sii socdaan. Wuxuuna ka dhacay howlgalku deegaamo badan oo ay kow u tahay oo xudun u tahay degmada Xagar iyo deegaamo badan oo kale hoostaga degmada Xagar iyo degmada Afmadowga. Howlgalkan wuxuu socday ilaa xalay ilaa maanta, wuuna sii socon doonaa hadduu Allu yidhaahdo. Mana aha markii koowaad ee howlgallo noocan oo kalea ciidamada Jubbaland ay qaadaan, waana la sii wadi doonaa, waana lagu soo cidhibtiri doonaa, lagu soo aftiri doonaa insha Allahu maleeshiyadan dadka dhibaatada ba'an ku haysa ee arxanlaawayaasha ah. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay deegaamada kale ee dhimanna ay dadka shacabka ku dhibaataynayaanna iyo degmooyinka iyo gobollada naga maqanna inaannu uun xilliyahan soo socda insha Allahu aan qabsan doonno oon ka xorayn doonno dadka naga shacabka ah, aan ka dulqaadi doonno nimanka cadowga ee arxanka daran. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada noocyahooda kala duwan ee sida buuxda ula wareegay amniga degmada Xagar iyo deegaamada hoos tagoo dhan guud ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.